Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heegan Ciise Media Network, idaacadda madax bannaan ummadda Soomaalida. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalayaal. Waan salaamay dhammaantiin. In badan baan kala baadnay. Walaa la soo yaaco. War waxaan doonaynaa inaan ka jawaabno arrimo malaawaala oo baraha bulshada hadda ka socda, oo qoomiyadda Canfartu ay ku eedeynayso ummaddeenna in dad caruura la laayay. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin ay waxba ka jirin. Anigu waan la socdaa taako taako waxaa ka dhacaya gobolka City, degmo kasta waan la socdaa. Waxalla wixii dhaco dhan anigu waan iniin sheegaa, waxba ma qarqarin. Annaku hadday dhibaato dhacdo markaaba waan sheegnaa. Sidaa daraaddeed hadda waxaan arkayay odagii Xagar iyo Cali Cumaro ooyaya iyo xitaa suldaankii Canfarta baan arkayay. Arrintaa waxay uga dan leeyihiin wax kale maaha. Waxaan maqlayaa in shir lagu qaban doono, ma aqaana inay tahay magaalada Aadama ee deegaanka, caasimadda deegaanka Oromada, iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya qudheeda inay tahay garani maayo, iyo magaalooyin kale iyo deegaanka Hararida inay tahay ma aqaano. Waxaan maqlayaa shir iyaa maalmaha soo socda ka dhici doona ku saabsan arrintii ku saabsanayd dadkii barakacahaa ee galbeedka gobolka City. Marka waxaan inii sheegayaa oon inii xaqiijinayaa, si taakaanu la socdaa, wax haba yaraatee dagaalahoo dhacay ma jirto, wax dhibaato oo dhacday ma jirto, wax dad la laayay ma jirto, wax carruur la laayay ma jirto, xoolo la qaaday ma jirto. Haba yaraatee wax qalalaasoo deegaanka ka taagan intii dambe haba yaraatee ma jirto. Waxaa ugu dambeeyey maalmo dhexdii ah oo Canfartu ay weerar soo qaaday oo wiil yar ay ku dishay gobolka Garani iyo xaggan Qaraf oo ay nin ku dileen oo xoolana ay ku qaadeen. Iyaku dhibaatada dadka wadana waa la ogyahay. Haba yaraatee dhinaceenna wax haba yaraatee oo dhibaato ah oo ka yimid ma jirto, wax dad la laayena ma jirto, wax dhibaato oo dhacayna ma jirto. Waxa kaliya oo dhulkeennii ka dhacay oo la sheegayaa waa roob aan kala qaadi lahayn oo dhulkii oo dhan iyo dixihii oo dhan soo rogay. Dadkii oo la sheegaya inay meelihii dooxooyinka ha ka baxeen oo meelaha dheerdheer ee buuraha ay u baxeen. Roob waxaa la sheegayaa inuu dhibaato geystay, aqalo badan inuu jejebiyey xagga iyo Sinkili, Kahaweyn, Calijiir, Afdem, Casbuli, Bariweyn, Caydhiidhi, dhammaan galbeedka gobolka City ilamaa Madane ayaa la sheegaya aqalo roobab duufaano ah oo aqaladii iyo dadkii waxyeeleeyey, xoolo laayey baa la sheegayaa. Wax dhibaato aan maqlay hadday jirto, dagaalkii Biyo Kulul ee Oromada waxaa ka dambeeyey inay Oromadu geel xadeen, 8 halaad oo geela inay xadeen, oo maxay ahayd ay ka xadeen xaggan degmada Maaiso ayaa la ii sheegayaa. Marka baruurta orgiga ka weyn hadda waxaa dhibaatada ugu fara kulul nagu haya waa Oromada weeyaan, oo dagaal joogta ah iyo weerar joogta ah iyo tuugo joogta ah nagu haya. Xagga Canfarta wax arrimaha aan imanka iniin soo sheegay ka dambeeyey oo dhibaataa la ammaan maqal. Marka dhulkuna waa barwaaqo. Waxaa lagu leeyahay roobku markuu sidaa ugu tuuxa dhulkaba markaaba tigaadu bul bay tidhahdaa oo geedihii bul bay yidhahdiin, dhulkii oo dhan waa wada barwaaqo. Marka arrintan ay Canfartu la meereysanayaan waxa weeyaan laga yaabaa in ay Oromadu soo weerartay qoladan Karayo la yidhaahdo oo Canfarta dagaal uu ka dhexeeyo, amba qoomiyadda Oromada, Canfarta, maxaa yeelay Amxaarada amba Tigreega amba Oromada, saddexdaa qolo haddayna dhibaato u geysan Canfarta, annagu wax dhibaato u geysana male. Marka ma aqaano waxay ula jeedaan ujeedadoodu, dee waxa kale oo arrin siyaasadaysan weeyaan oo doonayaan inay maxay ahayday dhulkeeni sidii ugu sii haystaan, dadkeeni dhulkoogii lagu celinin, oo arrin siyaasadeed oo ay dowladda federaalka ula dan leeyihiin inay Ay maxay ahayday ay nacam arrimo marcawaala oo beena oo aanan jirin. Wacalaykum assalaam. Somali People's Liberation Front weeyaan. Marka waxa weeyaan waxba kama jiraan, wax alla wax haba yaraatee ka jira male. Cabdiraxmaan Rooble, waan ku salaama adeero. Haba yaraatee hadda haba yaraatee taaka taakaan ula socdaa, taaka taako ma garanaysin ayaa ula socdaa. Meel aanan la hadal ma jirto. Ilamaa kaga qabo ee biyaha qarmuun ee cawda oo ku taalla garani, ilamaa geed ogaas, ilamaa beerta xaajiga, ilamaa madane, ilamaa maxay ahayday gaaniya, ilamaa qaraf, ilamaa maxay ahayday dabamara, ilamaa maxay ahayday buurta qiiqa, ilamaa maxay ahayday xoori, ilamaa maxay ahayday meel kasta, amba duunyar ha noqoto, amba daymeed ha noqoto, amba buur madow ha noqoto. Hadda haba yaraatee, hadda haba yaraatee ma jirto. Ayaan dhigto waxaa la ii sheegay inay niman Canfar oo duulaani ay niman xoolo wata oo haddii waxaa dhacay la ii sheegay iyaa la ii sheegay oo maxay ahayday ay rag ilaalo ah oo xoolaha ka horreeyay ay is heleen xaggan maxay ahayday gawaani, maxay ahayday ka sokaysa, maxay ahayday dan la helay agagaarkayga, dabamera agagaarkayga. Meeshaana rag hubaysan oo iska hor yimiday oo siro rasaaseeyey iyaa la ii sheegay. Good evening, Cali Xuseen. Maya, maya, waxaase ma jiraan, waxaas waa been weeyaan, wax haba yaraatee ka jira male. Waxaas waa mala awaal weeyaan, waa isku dir iyo aafo weeyaan. Wax dagaalo oo dhacay haba yaraatee ma jiro oo dadkayna ka dhex dhacay. Marka waxaa maqlayay gabadhii yarayd ee Asma oo sheegaysay ninka commissionerka booliiska ayaa dad laayele, laba nin buu dilay, balaa nin labada nin oo wiil Muuse ah ayaa la dilay bay lahayd. Waxay lahayd iyaga dhexdooda isdilay, kii kalena caskartaa dishay bay lahaayeen. Laakiin waxaasi wax ay anu aan hubo ma jirto, wax ii soo sheegayna ma jirto, wax ii caddeeyena ma jirto. Wax dhibaato hadday de laba nin islayso, biyay isku dili karaan, xoolay isku waxay doonaan ba isku qabsadaan, gabadh bay isku qabsan karaan. Waa wax dhici kara oo dee waa dembi iska caadi ahoo dadka ka dhex dhaca garani. Wax reerreera amba wax dada ma jirto, haba yaraatee ma jirto, oon maqlay ma jirto. Warkaana gabadha yar baa sheegtay, gabadha yarna anagu lama hadal, laakiin waxaan maqlay male. Hadday dee arrintaana dee dowladdu gacanta ku hayso oo dad maxaa dee laba qof oo isdilay oo isku dhagaroobay iyuun baan u malayaa taa hadday jirto, taana meel kastaba way ka dhacdaa. Marka ma jirto waxaas. Waxaas waa propaganda reerka Wiil Muuse lagu kala geynayo oo programkii Geela Doofaar weeyaan, oo maxay ahayday ka xun reerahaasi inay danahooga ku toosaan oo midnimadooda ay muujiyaan. Dadku way isku dhagaroobi karaan, laba wada dhalatay baa isku dhagaroobi, wiil iyo aabihii baa isku dhagaroobi karaa, haba yaratee wax ka jira male. Marka ciisuhuna way isdilaan oo waxbay isku qabsadaan, ceelal hadday tahay, xool hadday noqoto iyo gabdho hadday noqoto, isku qabsadaan. Laba qolo jaad bay isku qabsan karaan, laba qof ay is afdhaafi kartaan. Jabuuti dhexdeeda ka dhacdaa, magaalo kasta ka dhacdaa, baadiyahay ka dhacdaa. Marka wax la sheegi karo oo ma jirto dhexdeena, ma jirto wax dhibaato dhexdeena ka jirto. Baska saacad kasta aan la hadlaa, saacad kasta, saacad kasta ayaan la hadlaa. Qolol baan ku jiraa, wixii maxay dhacoo dhanba lagaga sheekaysto ma jiraan, haba yaraatee baan maqlay. Warkaa gabadhaa wax kaga ka horreeyey amba ka dambeeyey iyada ayay ku eg tahay, garanaysa. Xagga dowladda deegaanka wax ka soo baxayna male, laakiin xaggan Canfarta haddaan ku nuxnuxsado, warkan ay la meereysanayaan waa been weeyaan, waa been, waa been, waa been, waa been, waa been. Ujeedadoodu waa arrin siyaasadeedsan. Waxaan Cali Cumar iyo odayga Xagar ay la ooyayaan iyo odayada Canfartu waxba kama jiraan. Odayga kale ee Xasan Maxamed baan isaguna arkayo hadlaya. Iyaga dhexdooda is haysta, iyaga dhexdooda is haysta. Sidaan arkayay waa canaan xagga dhexdooda ka taalla, ka dhex jirta. Iyagaa siyaasad isku haysta, qoloqolo isku haysta. Xaggeennina waxay doonayaan arrimaha inay maxayday ay baajiyaan, in dadka dhulkoogii lagu celiyo inay baajiyaan oo problemated wax problema ay keenaan oo nacam waa iska waa intaa waxay uga gol leeyihiin, wax kale maaha, waa in dadkii dhulkoogii lagu celiyo un.
Waa intaayoo kale, wax kale maaha. Garanaysiin, wax dowladda deegaanka Canfarta ka soo baxday ma jirto, wax dowladda deegaanka Soomaalida ka soo baxday ma jirto, wax dowladda federaalka ka soo baxday ma jirto, adeecado kaloo madax banaanay ma jiraan. Wax haba yaraatee ka jira ma leh. Hadda haba yaraatee waa mal awaal, waa been abuur, waxba ka jiraan. Wallaahi been iniima sheegayaan kuleeyahay, wallaahi wabilaahi watallahi been baa beenna iniima sheegaya. War aniga meesha tolkay baa dega, waxa weeyaan waan la socdaa saacad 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 baan ula socdaa, second second ayaan ula socdaa, second second ayaan ula socdaa. Haba yaraatee hadda haba yaraatee wax dhibaato oo dhacday ma jirto, waxaanan wanaag ahayn iyo raxmaddaas. Alxamdulilah, Ilaahay uu dadka u lisay oo maxay ahayday lagu baashaalayo oo caanihii laga dhargay oo maxay ahayday caanaha hadda already la daadinayo 7 cishe, 10 cishana maaha. Ka warrama, isla markuusoo roobku sidaa u da'ayba tigaadii baa baxday, xoolihii baana waxaa lagu leeyahay adhi. Waxaan dhegaysanayay nin cod soo duubay oo geeyey magaalada Afcase, adhi ka iibsanayay. Wuxuu ku leeyahay neefka ugu yar dhiqiska 4000 oo qarshi, kuwa ka rorooni 10,000 oo qarshi, kuwa waaweyni waa ilaa 20,000 oo qarshi. Wuxuu sheegaya inay xooluhu qaali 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 ay yihiin. Jabuuti waxa weeyaan xoolihii uusoo u iman jiray la iib keeni jiray, xoolihii qaali bay noqdeen. Imika dadku hilib ma cunaan baan maqlayaa Jabuuti, waayo xoolihii baa qaali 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 noqday. Dad lacag haysta baa jiro oo ka yimaada xagga iyo Puntland iyo Somaliland oo Biki yimaada, oo maarsheega ugu weyna xoolaha lagu kala gato wuxuu ku yaallaa magaalada Biki. Halkaa bay xoolaha ka iibsadaan oo maxay ahayday xitaa Oromada xoolaha ka keenta xoolaha Soomaalida, weliba reerahan Soomaalida. Marka Soomaali baa iibsata, xaggaa iyo Berberay geeyaan, xaggaa iyo Boosaaso iyay ka dhoofiyaan, iyo Garaacad iyabay ka dhoofiyaan. Halkaa bay xoolaha usoo doontaan, waayo gobolka City xoolaha ayuu hodan ku yahay, nooc kasta, geel, adhi, lo, riyo, wax kasta. Marka anu Canfarta waxaan ugu baaqi lahaa, Canfarta ma fahmayaan. Canfarta dhaqaalo badan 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 ayaa dagaalkan kaga lumay. Waayo haddii imanka ay nabadi jirto, dadka ay waxa weeyaan bacmishari baana dhex mari lahaa, xoolaan ka iibsan lahayn, waxyaabaan ka iibin lahayn, waxyaabaha maxaa yada annagu baddaan ku tiirsannahay, boorar baan leenahay, xeebta adduunyada ugu dheer baan leenahay, wax kastaa soo dega, mobile hadday noqoto, electronic hadday noqoto, waxyaabo kasta hadday noqoto, motoorada ceelasha biyaha soo tuura hadday noqoto, dawooyin hadday noqoto, wax kasta, kuwa guryaha la hoos dhigta hadday noqoto, guryaha wax kuwa biraha lagu dhisa hadday noqoto, jiingadaha hadday noqoto, looxaanta hadday noqoto, wax alla wuxuu dad bini aadan u baahan yihiin ayaan gacanta noogu jira. Waxyaabaha lagu keefa hadday noqoto, dharka hadday noqoto, kabaha hadday noqoto, wax alla wuxuu qof bini aadan u baahan yahay oo dhan gacanteennay ku jiraan oo annagu badaan leenahay. Dadkani waxa weeye xoolo badan bay leeyihiin, xoolaha baan ka iibsani lahayn oon dibadda u dhoofini lahayn. Laakiin waxay ka muntaysteen taas inay dagaal iyo juucaan iyo gaajo iyo dirir iyo dhagar iyo xoolo boob iyo dadlayn iyo dembi iyay ka doorteen taas. Mara dadkan hadday aqli leeyihiin, nabadda wax ka caana macaan ma leh, nabadda wax ka caana macaan ma jirto. Nabaddu wax dadku inay isdhex galaan, wax kala gataan, Canfartu meeshay doonaan deegaanada Soomaalida ay maraan, Soomaalidu deegaanada Canfarta ay maraan, waxay doonaan kasoo iibsadaan, ilamaa Abbaala ay tagaan, ilamaa meeshay doonaan ay tagaan, hadday waxay doonaan kasoo gataan, baaxmisharigu sidaa isku dhex guuxo. Laakiin dagaal bay ka ayay ka doorteen taas. Ma garanayo aqligooga, caqliga ku jira dadkani. Habeenay dharaar xaggan bay soo taagayaan, Cali Cumar iyo Xagar iyo Saynab iyo kabaga dagaal, dab bay urinayaan, colaad bay hurinayaan, xumaan bay beerayaan. Marka dadkani ma aqaano waxay ka fikirayaan, ma aqaano dee wax kale oo aan idhaahdo. Marka iyaka unbay iyakay u taallaa, iyaka unbaa wax kula horta haddaad doonaysiin dagaalkan, iyaga unbaa wax kula. Dad xoolo haystaan nahay, dad lacag haystaan nahay, dad maxay bacmishariga ku firfircoon baan nahay. Iminka haddaad aragtiin dhinacani Buur Madow, ilamaa Addis Ababa, ilamaa Dirdhabe, ilamaa Wajaale, ilamaa Dikhil, ilamaa Cali Sabiix, ilamaa Dawanle, bacmisharigu gawdaasu ku hayaa, ilamaa Jigjiga gawdaasu ku hayaa. Degaanada Etoobiya oo dhan baa looga yimaadaa, soo ma garanaysiin? Ilamaa Beeshaanguul, ilamaa maxay ahayd shucuubta koonfureed, Degaanka Amxaarada, degaanka Oromada, degaanka Gambela, dhulkaasoo dhan. Laakiin Canfarta godoon bay ku jiraan, baacmushari male, beera male, waxaanan ahayn intan yare maxayday hawas faale. Marka waxa weeyaan xoolahoogii xitaa meel ay ka iibiyaan male oo ay u dhoofiyaan male. Marka waxa weeyaan dadkani hadday wax fahmayaan, waxa weeyaan nabadda wax u dhaanta male, ani sida ila tahay, laakiin iyagaa diiday nabad. Marka been maa hadde, waa run weeyaan, wallahi waad qoslaysaa Abusama, laakiin iyagii waxaa kaga dhigtay dagaal baan raadinaynaa, dagaal baan doonaynaa, waxbaan laynaynaa, waxbaan dilaynaa, habeen iyo dharaar. Soo ma garanaysi? War iyagaa wax kula, soo ma garanaysi? Laakiin waan beeninaynaa, wax Allah wax haba yaraatee oo dhibaataa oo dhinacayga ka yimiday oo duulaana oo weerara oo colaada iyo carruur la laayay ma jirto. Anaa ini leh haye, soo ma garanaysiin? Nous, on cherche pas la guerre. On veut seulement avoir la paix, ok? La paix est la plus importante chose au monde, ok? On peut faire des commerces, échanger de tous les biens, que ce soit des bétails, des matériaux industrialisés. On veut tout acheter. Même waxaa jira macdan baa jirta dhulkooga jirta, amba dahab ha noqoto, amba diamond ha noqoto, amba biraha kale ha noqoto, macdantaas waan ka iibsan lahayn, annagu dibaddaan u dhoofin lahayn. Soo garaysi? Mais c'est vous le perdant, c'est pas nous qui est le perdant. La paix est bien pour vous, pas pour nous. Ok? La paix est très importante pour vous. Parce que la localité géographique de votre région dépend de nous. Nous, les Somaliens, nous sommes des gens vraiment, commercialisation est très important pour notre communauté et vous devez le profiter. Ok? Vous pouvez vous acheter tout ce que vous avez à vendre. Tout ce que vous avez à vendre. Nous, on est prêt à l'acheter, ok? Et l'exporter, ok? Tous. Ok? Mais vous ne voulez pas profiter de ça, ok? Marka waxa weeyaan, wallahi annagu lacag baa haysanaa. Nanu lacagno lagco teni taarigtay nanu lagco teni ye canfaray antu lagco matana taarigtay, okay? Marka waxa weeyaan, marka waxa weeyaan, nous, on n'a rien à perdre. Nous, nous ne sommes pas les perdants. Nous sommes économiquement, militairement, nous sommes tous, tous. Nous sommes assez pour nous-mêmes. Nous, on fait la commerce avec tous les autres Éthiopiens, tous les Somaliens, les Arabes, les Yéménites, les Omanis, les Saoudis, les Émiratis, tout. Ok? On vend nos bétails, nos moutons, nos chèvres. Wallah. Hay. Marka waxa weeyaan, waa been senegsa dagaalka ay sheegayaan dad baa la leeyahay, waxba kama jiraan baan ilahay. Waa been, waa been, waa diraba, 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 kadha diraba, kadha, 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 kadha diraba. Okay, kadha diraba, Cumar Cali kadha diraba, Xagar kadha, kadha diraba, Xasan Maxamed kadha diraba. Haye, soo magara Cali Milix anigu ma caayayo suldaanka, laakiin waa been waxan uu sheegayo, waa been, run maaha. Haye, waa been weeyaan. Haye, waxba kama jiraan, anaa ogde. Haye, waa inii sheegi lahaa wax dhibaataya hadday dhacdo, anu waxba nigama qariyeen. Haye, s'il y avait un moindre, moindre, moindre problème, j'aurais vous le dire tout de suite. Je ne cache rien du tout, moi. Mais il n'y a rien, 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 rien qui s'est passé. Pas le moindre chose. Wallah. Wallahi billah, tallah.
Hay, waxba ma dhicin. Waa been weeyaan, waa been, waa been, waa been, waa been, waa been, waa been, waa been. Hay, hay, c'est la mensonge, hay, fabriqué, hay, par Kadami, par tous les affaires extrémistes, la fabrication des affaires extrémistes, hay, pour empêcher les gens de retourner chez eux, c'est tout. Leur but, c'est d'empêcher ces gens de retourner leur maison, c'est tout, et leur territoire, c'est tout, rien d'autre. Mais ça, ça ne peut pas empêcher ces gens de retourner chez eux. J'avoue, je vous le dis là, tout de suite, là, que vous aimiez ou non. Marka intaas waxa weeyaan, maxaa dhaafa intaa? Waxaa jira dagaalkii ka taagnaa gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawi iyo Dhoolo. Waxaan maqlayay waxyaabadoo lagu soo qorqorayo baraha bulshada oo laleeyahay ninkii Cabdiraxmaan Jaran ayaa magaalada Beled Xaawi amar ku siiyey ciidamadiisu inay iskaga baxaan. Arrintaas waxba kama jiraan, waa been. Waxaa kaloo jira arrimo badaa laisla dhex maraya baraha bulshada oo ay dad kusoo qorqorayaan, ay leeyihiin arrintii dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku dhawaaqday ee degaamada cusub iyo gobollada cusub iyo maamul magaalooyinka lagaga dhawaaqay waa la dib baa looga lama. Waa been tahayna, waa been, waa been, waa been, waa been diraaba. Soo ma garanaysiin? Waa been, waxba kama jiraan. Waxyaaba waxaa jira, dad baa jira baraha bulshada intay soo galaan siday doonayaan wax usoo qoraan, sida kuwan Canfarta oo kale ee sida iyagu doonayaan wax usoo qoraya imanka. Waa been. Ça n'existe pas. La mensonge. That's pure lie. Marka intaa baan rabay inaan iniin sheego. Hadday wax dhacaan, isla markaaba waa la ii sheegaa, isla markaaba. Contactigayga anugu ciidamada maleeshiyaadka hogaamiyeyaashooda waa faamigayga, kuwa degmooyinku waa faamigayga, dadka degaanku waa faamigayga, waa qaraabadayda, waa reer abtigay, waa tolkay, waa reer amcoyday, waa reer ayeygay. Gebi dadka meesha dego oo dhan, haba yaraatee, haba yaraatee, meel kastoo ay wax ka dhacaan isla markaaba waa laysoo sheegaa. Kuwaan abti wahay baa jira, kuwa ilma abtiyaalnahay baa jira, kuwa ilma adeeraday baa jira, kuwaan adeerrawa baa jira, kuwa aan qaraabanahay baa jira. Okay, wax haba yaraatee ka dhacay meesha ma jirto, waa been. Ka warrama. Waxa ugu daran lay sheegay dagaalkii Biyo Kulule ee Oromada ee degmada Biki waxaa ka dambeeyey sideedda halaad oo degmada Madane, agagaarka Madane laga dhacay ama geed ogaas oo Oromo ay dhacday 8 halaad oo geela. Intaasaa jira bes, intaa baan maqlay. Iyo dagaalkii ugu dambeeyey oo maxayday ka dhacay Biyo Kulul oo Oromada maxay ahayday cashar lama iloobaana loogu dhigay, oo annaga wax dhibaato oo naga soo gaadhin ay jirin. Oromada si xun oo maxay ahayday fool xun loo laayey, hub laga furtay, qaar maxay ahayday la dhaawacay, la eryaday, oo maxay ahayday ay qoryihii wada daadiyeen oo lala galay magaaladoodii, magaaladii Astafari iyo meelaha bay kasoo duuleen, agagaarkaa bay kasoo duuleen, haba yaraatee, iyo Casabood iyo meelaha bay kasoo duulaan moogta. Soo ma garanaysiin? Marka haba yaraatee, hadda haba yaraatee, wax haba yaraatee intaa ka dambeeyey oo dhibaato oo dhacay ma jirto. Soo ma garan? Ninkii Geela Doofaar ahaa campaign buu isku diyaarinaya, la yidhi Ciisow, Ciisow, Ciisow buldhe, Ciisow buldhe, Ciisow buldhe. Geela Doofaar yaanan u ogolaan inuu nagu soo laamo mar dambe. Geela Doofaar inuu nagu soo laamo mar dambe ayaanan u ogolaan. Dhibaato kale waxaa jira degaankani, qoladan Amxaarada iyo qoladan Tigreega iyo qoladan Eritreyaanka iyo qoladan Canfarta. Meeshaas niyo farta dhunta lagu hayaa, meeshaad xibadu gooray ay afka ka bixi weyn doonto qoriga lama garanayo. Halkaa dhibaato xun baa ka jirta. Meeshaas dagaal hadduu ka qarxo, epicenterkuna wuxuu noqonayaa deegaanka Canfarta. Meeshaas dagaalka ay hadduu dhaco, dhibaato xun oo xun oo Geeska Afrika oo dhan inuu ololo ayaa maxay laga baqayaa. Waxa weeyaan, dowladda Suudanna waxay burburisay diyaarad xamuula oo siday niman calooshood oo shaqaystayaala oo ay kasoo qaaday dhinaca iyo waddanka Colombia ee South America. Magaalada Nyala la yidhaahdo ee gobolka Daafuur ayaa lagu burburiyey diyaaraddii iyo wixii saaraay oo dhan. Marka dhibaatada baa la sheegayay. Marka wakaade warar kalena nin sheegayo waxa weeyaan warar farxad leh.
Waxa weeyaan diyaaraddii ay farsamaysay dowladda Turkiga ee loo yaqaano Kan oo dowladda Masar ay iibsanayso ayaa la sheegayaa. Waxaa kaloo iibsaday 48 xibadood waxaa iibsatay dowladda Indonesia, dowladda Bakistan, dowladda ayaa iibsanaysa, dowladda Azerbaijan ayaa iibsanaysa, dowladda Sacuudigu 100 xibadood bay iibsatay, dowladda maxay dowlado kaloo badan oo muslima, dowladda Malaysia, dowladaha Kazakhstan, Uzbekistan, Kirgistan, Turkik laisku yidhahdo, af Turkiga ku hadla. Dowladdii waa laga maarmay haddii toole diyaaradihii iyo qalabkii technologyga ay dowladaha reer galbeedku sameynayeen, dowladdii Turkiga ayaa cunaha u fadhiisatay. Marka iminka waa la yaaban yahay. Waxaa kaloo jira ninkii Netanyahu inuu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba qabsani doono degaanka, maxay ahayday, Qasa. Siday ugu suurtoobi doontana ma aqaano. Wakaa dee wax kale oo dhibaato lay sheegay, roobku meel kastaba bariga Africa uu ku da-ay. Wax kale oo dhibaato aan maqlay male, ramxadda mooyaan. Marka wakaa walaalayaal, intaasaan war idin hayay, laakiin arrintaa waa been. Arrinta muhiimkan usoo galay waxayd inaan warkaa beenayo, been abuurkaa ee Canfartu ay baraha bulshada ku baahinayaan waxba kama jiraan. Intaa baa inagaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.